Wadahadaladii u dhexeeyay Soomaaliya iyo Somaliland ee uga socday wadanka Jabuuti ayaa waxa ay galeen maalintii labaad, iyadoo kulamo gaargaar ahna ay yeelanayaan guddiyada loo xil saaray socodsiinta wadaxaajoodyada wadahadaladaasi u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya. Haddaba waxaa stuudiyaha telefishinka RTN xaruntiisa magaalada Nairobi igula sugan Yuusuf Cabdishiro oo kamid ah howlwadanada telefishinka RTN. Waxaan wax ka weydiin doonaa bal shirkaasi iyo waxyaabihii kasoo cusboonaaday. Wahagaag Yuusuf, marka koowaad kusoo dhawow warka fiidnimo ee telefishinka RTN. Marka labaad, bal waxaad faahfaahin naga siisaa shirka wadahadalada ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Somaliland oo sidaan wada ogsoonahay maanta galay maalintii labaad.
Aad aa mahadsantahay, Naciimo. Hotelka Kempinski oo ku yaala magaalada Jabuuti, caasimadda Jabuuti, waxaa si rasmiya uga furmay shir ay leeyihiin guddiyo gaara oo u dhexeeya Somaliland iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Guddiyadan farsamo ee labada dhinac ah waxay ka mid ahaayeen waxyaabihii shalay lagu heshiiyey. Waxyaabaha ugu muhiimsan ama la xiiseynaya in laga hadlo waxaa ka mid ahaa in laga wada hadlo midnimada iyo wadajirka Soomaaliya iyo Somaliland iyo isku imaatinkooda. Laakiin Somaliland ayaa shalay arrintaa ku gacan sayrtay, waxaana ay madaxweynaha Somaliland uu ku adkaystay iyo xubnihii la socdayba in marka hore laga wada hadlo heshiisyadii hore u dhacay iyo waxyaabahay u fuli waayeen. Iyadoo furitaankii shirka uu shalay sidaa ku furmay ayaa waxaa maanta mar kale la isugu yimid kulankii labaad oo guddiyadan lagu soo bandhigayay. Waxaa joogay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, safiirka Maraykanka ee Soomaaliya Ambassador Yamamoto iyo Midowga Yurub, iyo sidoo kale wakiil ka socday IGAD. Abiy Axmed oo ah ra'iisul wasaaraha Itoobiya oo shalay shirkan joogay ayaa maanta ka baxay, sidoo kalena wakiil u ahaa dowladda Maraykanka oo qayb ka ah in la isku keeno Somaliland iyo Soomaaliya, wadahadaladana fududeynaysa. Magaalada Addis Ababa ayuu subaxii hore ee saaka Naciimo u safray. Shirkan guddiyada farsamada waxaa korjoogto ka noqon doona wasiirka arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Jabuuti Maxamuud Cali Yuusuf oo muddada uu shirkan ka socdo wadanka Jabuuti ee ka qayb geli doona. Laakiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo ka hadlayay saaka kulankii magaalada Jabuuti, gaar ahaan hotelka Kempinski, waxa uu sheegay in Jabuuti ay muhiimad weyn u leedahay inay heshiiso Soomaali, isla markaana in la wada hadlo ay tahay in la heshiiyo.
Aan wada hadalna waan heshiina bay Soomaalidu tiraahda. Halkaasaan anagu dhignay arrinka. Waxaan idiin rajaynaynaa wax taariikhiya inaa ka soo baxdo wada hadalladiinaas iyo joogtayn aan joogtayno inta aan ma garanaysaa yoolka dadka wax u talinaya, dal u talinaya, ummad u talinaya, wanaagga kolkay iyagu isla helaan, wixii kaloo dhan waa waxa weeyaan details baa la yidhaahdaayo, wax macnay leedahay ma jiro. Laakiin niyad samida iyo walaalnimada unbaa yaa laga bilaabaya oo laga dhaqaaqayaa. Qaraarka aad qaadataan, waxa aad ma garanaysaa ee ka wada shaqaysaan waa inay noqdaan wax ummadahayna wax u tara.
Kaasna wuxuu ahaa madaxweynaha Jabuuti mudane Ismaaciil Cumar Geelle. Dhinaciisa meesha waxaa ka hadlay madaxweynaha Somaliland mudane Muuse Biixi Cabdi. Muuse Biixi wuxuu sheegay in dadka Soomaaliyeed yar iyo weynba ay ka warsugayaan waxa kasoo bixi kara wadaxaajoodkan iyo wadahadalladan meesha ka socda, islamarkaana wuxuu ku taliyey in si dhab ah loo wada hadlo.
Dabcan.
Shirkeenna maanta qof walba af Soomaali ku hadlaaba meel kasta ha jooga shirka lug buu ku leeyahay. Brofesor geeljire, mid beer qodaaya, mid dooni saaran, qof walba waa faallaynaya shirka, waa layna soo eegaya. Waxaa laynaga rabaana wax dhibaatadii jirtay wax ka xallin karaa inaynu ka gaadhno. Aragti way kala duwan yihiin, laakiin halkan waxaa la isugu yeedhay oo halkan loo yimid dad iskhilaafsan oo kala fog in ay gaadhaan xal ay isku afkartaan. Dad saaxiiba la isugu yeedhay, dad kala fog baa la isugu yeedhay oo la doonaya, dantuna ku khasbayso, waqtiguna ku khasbayo inay si waaqici ah oo run ah u helaan xalay wada gaadhaan. Taas ayna saaran. Qof waliba ha dadaalo. Hadalkana runta haddii aan laga sheegin murug buu galaa. Run ha la isu sheego, wixii la tabanaya si adag ha looga wada hadlo.
Wixii la wada goostay ee lagu heshiiyana run ha laga dhigo, ha la rumeeyo.
Kaasina wuxuu ahaa Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, oo ka hadlayay shirka wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya oo maalintii labaad kale. Dib haddii aan ugu noqono Yuusuf Cabdishiro stuudiyaha nagula sugan. Yuusuf, maalintii koowaad intaas haddii aan kaga nimaadno oon dib ugu soo laabano maalinimadii shalay ahayd, maxaa lagu wada heshiiyey oo heshiisyada qodobadii kamid ahaa maxaa kamid ahaa?
Naciime, waxyaabaha laga xusi karo shalay wixii lagu heshiiyey waxaa ka mid ahaa, inkastoo laba war saxaafadeed oo kala duwan ay soo baxeen oo kii hore lagu laabtay inta khaladaad ku yimid qaabkii loo xuseeyey iyo qaabka loo sheegayey, ayaa haddana war-saxaafadeedkii dambe waxa uu muujinayay sida ay muhiim u tahay in si dhaba loo wada hadlo.
Dabcan. Dabcan.
Dowladda federaalka guddiga ay magacooda waxay hore ugu magac dartay guddiga dhab wada hadalka ama dhab u heshiisiinta ee Somaliland iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Soomaaliya sidoo kale.
Waxaan xusi karnaa inay muhiimaddu ahayd in guddi hawshan socodsiiye la magacaabo. Warmurtiyeedka la soo saaray waxaa lagu sheegay in lagu heshiiye in la sameeyo guddi farsamo wada jira, kuwaas oo hawsha halka kasii wadi doona, islamarkaana dib u eegis ku samayn doona waxyaabihii hore loogu heshiiyey, in labada dhinac aanay siyaasadayn baa layidhi kaalmooyinka horumarineed iyo maalgashi, iyo in dalka Jabuuti uu noqdo baa layidhi madasha kulamada dhanka farsamada ee lagu sii dhaqaajinayo wadahadaladan. Laakiin madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo shirkan dhinaca Soomaaliya hogaaminaya oo hadal kooban goobta ka sheegay wuxuu sheegay in guddiyada farsamo ee labada dhinac ay u rajeynayaan in shirkan guul ugu soo dhammaado, islamarkaana si dhab ah loo wada hadlo. Madaxweyne Farmaajo wuxuu sheegay in ay ku kalsoon yihiin guddigan farsamo ee dhinacooda iyo dhinaca Somalilandba, islamarkaana loo baahan yahay in ay ka fikiraan mustaqbalka carruurta Soomaaliyeed ee 30 sano ama 40 sano kadib ee maanta un aan laga fikirin.
Shirkaani insha Allah waxaan rajaynayaa inuu noogu dhammaado guul oo aan uga farxinno shacabkeenna Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Maxaa yeele waxaan ka hadlaynaa sidii loo walaaloobi lahaa, wax loo wada qabsan lahaa, si dhab ah loo wada hadli lahaa. Shirkaanna runtii qabanqaabadiisa dhowaan ma ahayn, sanadkii la soo dhaafay yaan kala hadlay madaxweynaha walaalkeen Ismaaciil Cumar Geelle. Waxay ahayd inuu qabsoomo Oktoobartii la soo dhaafay oo isagu ka shaqeeyey, laakiin ma suroobin. Waxaana ku idhi madaxweynuhu 20 sano yaa Carta laga joogaa, xorriyadda markaan qaadanayna waxaa laga joogaa 30 sano sanadka soo socda 2020, sanadkan aan ku jirno. 30 sano waa wada joognay dhib iyo dheefba. 30 sanona waa burbursanayn oo adduunkaan ugu liidanay, meel xun yaa naalay. Carruurteenna waxay ahayn carruurta ugu fursad xun ama ugu mustaqbalka xun caalamka adduunka. Wax walba oo bini aadam ku horumarana meesha ugu hooseysaan yaan joognay, hadday noqoto waxbarasho, caafimaad, horumar. Annagu waa idin siinay kalsoonideenna. Dadkii ugu aqoonta badnaa baa tihiin Soomaaliya, ama meel kasta Soomaaliya joogto dadkii ugu aqoon badnaa baa tihiin. Waxaa loo baahan yahay inaad mustaqbalkeenna hadda aanan waqti hadda joogaan idinka fekerin, aad ka fekertaan 30 sano soo socda caalamka xaggee ka gelaynaa.
Waa hagaagkaasina wuxuu ahaa madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Bini aadam ku horumarana yaan joognay, caafimaad, horumar. Annagu waa idin siinay kalsoonideenna. Badnaa baa tihiin Soomaaliya kasta Soomaaliya joogto dadka ugu aqoon badnaa baa tihiin, ama meel ka inaad mustaqbalkeenna hadda aanan waqti hadda joogaan idinka fekerin 30 sano soo socda caalamka xaggee ka gelaynaa.
Kaasina wuxuu ahaa madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Bini aadam ku horumarana caafimaad, horumar.
Iyo waxyaabo lamida oo aan dhammaantood hadda wada caddayn, laakiin waxaa la filayaa guddiyadan sida hoose u wada shaqayn doona inay waxyaabahaas oo dhan isla gorfeeyaan. Arrintan si guud waxaa isha ugu haya caalamka, Midowga Yurub, si gaara Maraykanka iyo Etoobiya iyo wadamo kale oo adduunka ka mid ah. IGAD ayaa korjoogteenka ah, Jabuutina waa ida martigelinaysa. Marka dadka Soomaaliyeed waxay sugayaan in wax dhaba laga wada hadlo.
Dabcan.
Mar walba waxaa soo badbatay laakiin in guddiye la magacaabo, guddiyadiina ay mar dambe wadahadaladii meel dhexe ku joogsadaan. Laakiin hadda waxaa la sugay waxay tahay in si dhaba loo caddeeyo khaladaadkii meesha ka dhacay, cidda mas'uuliyadda qaadanaysa, waxa lagu heshiiyey iyo meesha la aadayo.
Dabcan.
Marka arrintan waa fursad waxay u tahay baa la oran karaa ee dowladdu hogaamiyo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo xilligan waqti doorasho wajahaysa.
Si fiican.
Waxaana la sheegayaa in waxyaabaha ugu muhiimsan ee laga filan karo ee wadahadalladan hadda ee Jabuuti ka socda ay tahay in dowladda Soomaaliya ay caddayso wixii halkaasi ka dhacay ama wixii dagaaladii kusoo gaaray ee dadka Somaliland. Wixii faahfaahina ama xoogaa ee kusoo kordha ee wararkanna dadku waxay kala socon karaan baraheena bulshada ama wararka iyo barnaamijyada dambe ee RTN insha Allah.
Ugu dambeyn Yuusufow, wadahadaladani maaha kuwii koowaad ee Somaliland iyo Soomaaliya dhex mara. Wadahadalo kala duwan baa jiray oo u dhexeeya labada dhinacba, dowladda federaalka ee Soomaaliya madaxdii ka horeysay Iyo sidoo kale Muuse Biixi Cabdi, madaxdii ka horreysay, inkastoo ay tahay markii koowaad ee labadan madaxweyne hadda talada kala haya Somaliland iyo Soomaaliya ay is hor fadhiistaan. Muxuu wadahadaladani kaga duwan yihiin wadahadaladii hore? Maxaase natiijo ah oo cusub oo shacbiga Soomaaliyeed aad is leedahay shirkan waa looga soo gudbin doonaa?
Waxyaabaha ay uga duwan yahay waxaa ka mid ah shirkan waxaa dabada ka riixaya dowladda Maraykanka, Etoobiya oo qaybka iyo Jabuuti oo martigelinaysa.
Dabcan.
Waxyaabaha ugu waaweyn ee la sheegi karo uga duwan yahay waxaa ka mid ah heerka ay la egyihiin wufuudda ka qayb galaysa. Soomaaliya waxaa matalaya madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre, gudoomiyaha baarlamaanka Maxamed Mursal.
Ra'iisul wasaaraha.
Somaliland sidoo kale waxaa matalaya madaxweynaha Somaliland, gudoomiyaha isaguna golaha guurtida oo ka mid a dadka ugu saameynta badan ee Somaliland.
Saleebaan Maxamed
Marka waxaa la odhan karaa waa dadkii ugu mudnaa ee uu ka go'ay go'aanka iyo masiirka dadkaasi. Iyaga ayaana la rabaa inay u go'aanaan go'aankama dambaysa. Wayna adkaan doontaa, Niciimoy, in dadkaasi ay go'aan degdega gaaraan, sababta oo ah waxay og yihiin dadka ka dambeeya siyaasiyiinta. Ilaa shalay intuu shirku socday, tobanaan hadal iyo erayo kala duwan baa kasoo yeerayay Muqdisho iyo Hargeysa labadaba, oo qaarkood dhaliilsan yihiin, qaarna taageersan yihiin.
Dabcan.
Marka waa arrin ay adag tahay in si degdega go'aan looga gaaro, laakiin waxa ay xal u noqon karaan inay fududeeyaan dhibaatada ka dhex taagan labadan dhinac.
Isfahan waagaas. Waa hagaag. Yuusuf, aad baad umahadsan tahay sida quruxda badan eed warka fiidnimo ee telefishinka RTN igala qayb qaadatay.